Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina sayma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina sayma tahay.
Samawada halyaygii Soomaali magaceed saraakiil ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhawo, soo dhawo hogaanshe.
Sida aad u soo dhoweyseen guddoomiyihiinna gobolka oo aad ugu soo bannaanbaxdeen dhammaantiin, haddaad macnaha waxa weeye labeentii gobolka Mudug dadka ah oo u soo bannaanbaxay oo soo dhoweeyey, waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadu hayni ka gaadho. Intaa kadib waxaan soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan leh, sharaf iyo qaymo leh u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka Mudug loo soo magacaabay Faysal. Waa soo dhoweynaynaa. Gobolka Mudug ku soo dhowow, waa nabadgelyo insha Allah. Ilaahay idankii waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala gobolka Mudug oo laguu soo magacaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibtiisa inuu kaa xijaabo, khayrkiisana inuu ku soo xijiyo, shaqada laguu soo magacaabayna Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyo. Annagana iyo dadka hadda meeshaan fadhiya oo hadday ciidamo yihiin iyo hadday saraakiil yihiin iyo hadday dowlad yihiin, dhammaantood kuwii kula shaqeeya oo shaqada aad haysid kula qabta oo dhinacyada kula istaaga oo waxa weeye kula shaqeeya Allaha naga dhigo. Waana ku soo dhoweynaynaa, si mug iyo miisaanlaan kuu soo dhoweynaynaa. Gobolka ku soo dhowow, taladiisa iyo arrintiisa wixii dambe oo hadda waxa weeye arrinana insha Allah dib baa uga wada hadli doonaa.
Guddoomiye, soo dhowow. Waa shacabkaagii iyo degmadaadii Gaalkacyo iyo gobolkaagii oo ku jecel oo si fiican kuu soo dhoweeyey, soo dhoweyntaada u taagnaa qoraxda. Waa gobolkaad ka soo shaqayso nabadda iyo horumarkeeda ka soo qayb qaadatay. Waa gobolkaad ilaa Doollo, ilaa gobolka Mudug, ilaa Puntland aada horay awal nabadda iyo amnigeeda iyo horumarkeeda uga soo shaqaysay. Waa gobolka sugayey. Aad baan ugu faraxsannahay, guddoomiye, soo magacaabistaada. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, iyo labadiisa gole oo noo soo xulay guddoomiyaha cusub Faysal Sheekh Cali Jifo Samade. Soo dhowo, guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad. Guddoomiye, soo dhowo.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay welcome to Gaalkacyo. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa oo soo dhaweynta si fiican uga qayb qaatay degmada, saxaafadda, dhalinyarada, ururka haweenka, isboortiga. Dhammaantay waxaan usoo baxnay soo dhaweyntaada. Waan ku faraxsanaa magacaabistaada. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkaagii, dadkaagii, dhallinyaradaadii. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa xilkaas lagu soo idmaday inuu Ilaahay kula garab galo, wax walbo sharna Ilaahay kaa xijaabo.
Ku nool degmada Gaalkacyo, soo dhaweynta qiirada leh aan maanta u wada samaynay guddoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Faysal Jifo Jabsade, oo ah guddoomiyaha ee gobolka Mudug. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaynaa saraakiisha ciidamada, guddiyada xaafadaha, isuduwayaasha, agaasimaha isbitaalka iyo tiimkiisii, dalada Duud Mudug, bahda sboortiska iyo dhammaan in allaalidii nagala qayb qaadatay oo saxaafadda ugu horeysa. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ka degmo Gaalkacyo ahaan, guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa nabadoonnada iyo ismada iyo cuqaasha iyaguna qaybta ka ahaa soo dhaweynta guddoomiyaha. Dabcan dadka muddada taagnaa, guddoomiye, waxay sugayeen soo dhaweyntaada, intaas dhan sugayeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha amniga gobolka Mudug oo iyaguna door fiican ka qaatay, oo taliyaha asluubta gobolka iyo ku jiraan iyo tiimkaasoo dhan iyo taliyaha aag iyo dhammaantood la soo koobi karin. Waxaan u mahad celinaynaa soo dhaweynta diiran ay nagala qayb qaateen. Guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa safarkaaga. Dabcan haddee maanta timid, waxaan u malaynayaa waa daalan tahay. Markaa nasatid, dadkaaga iyo bulshadaada si fiican baa ula hadli doontaa.
Soo dhawow, kusoo dhawow magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Dhammaan bulshadii gobolka iyo saraakiishii amniguba si kaliya laabay kuu soo dhoweeyeen. Waan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo abaabulka xogayaha degmada iyo maayarku ay kuu sameeyeen. Waxaan uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka Isimada iyo nabadoonnadu soo dhoweyntaada, taliyayaasha daraawiisha, taliyaha bileyska, taliyaha asluubta, xisaabiyaha maaliyadda, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada deegaanka iyo dhammaan saraakiishu oo ay ku soo dhoweeyeen. Gudoomiye ku-xigeenka hore degmada Gaalkacyo ayaa isna madasha waxuu ka ahaa akhyaartii ku soo dhoweysay. Ee guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Mudug oo gobolkaagii, oo gobolaad runtii haatanna mansab iyo xil aad u hayso, shalayna adigoo nabadoon aad ka shaqaynaysay, oo gobol aad iyo aad lagaga yaqaano u shaqaynta iyo u qaramidda nabadda. Haddii maanta lagu magacaabayna waxaad ka dareemaysaa qayimkaaga iyo sidai bulshadu raallida kaaga tahay sidii laguu soo dhoweeyey. Waa ku soo dhoweynaynaa guddoomiye. Waxaanu diyaar ku jiraa annagu ka maamul ahaan diyaarintii xil wareejinta iyo in ma taqaannaa xafiiskii gobolka si guud aad adigu la wareegi lahayd. Bulshada gobolkana waxaanu u sheegaynaa markaynu soo dhammayno xil wareejinta inay ka soo qayb galaan caleemasaarka iyo xil wareejinta guddoomiyaha gobolka. Guddoomiye, waa mahadsantahay, soo dhowo.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo dadkii soo dhoweeyey oo gobolka Mudug igu soo dhoweeyey, oo ugu horeeyo guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha gobolka, ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka, maamulka degmada, maayarka iyo xogayaha, saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo kuwa rayidka ahba, qaybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan cuqaashu, haweenka, dhallinyarada, ururada kala duwan oo dhallinyarada oo ay ka mid tahay Duud Mudug, isboortiga, dhammaan saxaafadda iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntaas. Waxaan uga mahadcelinayaa soo dhoweynta diiran oo ay ii sameeyeen. Intaa dabadeed, waxaad maanta oo dhan taagnaydeen qorrax, waxaad taagnaydeen dabayl, xilli fara badan baad taagnaydeen. Taasi waxayna tusaysaa dareenkiinna iyo jacaylka aad noo haysaan. Annaguna intaa iyo in ka badan baanu idiin haynaa. Intaas waa mahadcelin guud. Dhammaanteenna waxa weeye Ilaahay inaynu u wada mahadcelinno oo aynu uga wada mahadcelinno nimcooyinku ina siiyey, inugu galladaystay. Haddii dhibi timaadana inaynu ku samirno waa shay waajib inagu ah. Intaa markay ka soo harto, intii xilka guddoomiyaha la ii magacaabay waa markii koowaad oo aan saxaafadda la hadlo. Anoo ka faa'iidaysanayaa saxaafadda, waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ii xulay gobolkan inaan hogaamiyo. Wuxuu igu kiin soo xulay waa inaan idiin shaqeeyo oo idiin khidmeeyo. Anigana fursaddaas haddii la isiiyey inaan idiin khidmeeyo, adduunka intaan joogana magac xumo inaan idinkaga tegin, aakhirana aanan kasban in ciqaab aan ku muto dayacaan idin dayaco ma rabo. Gobolkan waxaa ka jira laba shay oo waaweyn baa ka jira. Mid awal baynu haysanay, wuxuu ahaa xagga amniga, waa la yaqaanay. Haatanna deegaanka geyiga Soomaaliyeed oo dhan waxaa ka dilaacday abaar. Innagana gaar bay inoo saamaysay gobolkeennan. Aad baa gobollada Puntland oo dhan, ilaa Bari, ilaa Sanaag, ilaa haddii Ilaahay kuu ron yahay Karkaar, Sool, meel walba waa laynooga soo roob raacay markii hore. Markii horena waxaa la aaday Garacad iyo dhinacaas Cadduunka, markii dambena dhinacan ciidkaa baa la soo aaday. Labadii rac oo ahaa geediga oo soo roob raacay baa inoo yimid. Deegaanadii kalema waxaad moodaa inaan ka culays badannahay. Marka amniguna ayaamahan xoogaa waxaa ka jiray iska maaragtay xoogaa khalkhal ah. Waxaynu kaga bixi karaa arrintaas laba shay oo ah inaynu wadajir u wada shaqayno iyo inaynu Ilaahay barino. Haddii aynu wadajir u wada shaqayno, Ilaahayna barino, waxaa xaqiiqo ah inaan ka baxayno, Ilaahayna nasriga inoogu bedelayo. Intaas waxaan uga baxayaa guud ahaan xaaladda jirta anoo soo koobaya.
Waxaynu yeelan doonaa fadhiyo badan, waynu iswaraysan doonaa, shirar baynu badan baynu geli doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Fadhigu maanta keliya ma ahan, waa daalantihiin, hadal intaa ka badan inaan wakhtiga idinkaga lumiya ma rabo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina diiran.